Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool usbuucan gudihiisa waxaa ka dhacay dagaal aada u culus, kaasi oo inta badan jamaahiirta SSC ay ugu wacayeen nusqiyaame inuu ahaa. Hase ahaatee, warar kala duwan oo ay sheeganayaan jamaahiirtu ayaa sheegaya in ay dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo ilaa iyo haatan la la'yahay meydkoodii, waa sida ay sheegeen. Haddaba halkan waxaa igula jooga mid ka mid ah jamaahiirta oo ah hafayeenka guud ee jamaahiirta ee Bariga Afrika oo halkan igula sugan. Waxaana wax ka weydiin doonaa wixii ka dhacay Laascaanood toddobaadkan, taasi oo aan dhinacyo badan ka isdul istaagi doono, ay ugu horeyso meydka saraakiil la sheegay in haatan la la'yahay. Ugu horeyn soo dhawow, bal xogta dagaalka iyo sidoo kale dadka aad disheen ee aad leedahay waan dilay maxay ahaayeen?
Wallaahi walaalow, maalin dhaweyto, 2 maalmood ka hor, waxaa dhacay dagaal loogu magac daray Nuus Qiyaame, oo dabcan dagaalkaasoo u dhexeeyey ciidamada argagixisada Somaliland iyo ciidamada xaqudarirka roor Khaatumo. Dabcan buurta anteenada bariga magaalada ayuu ka bilowday ilaa saldhiggii Maraaga la isugu daatay. Laba nin oo nin laygu sheegay Habar Yunis reer Caynaansho, nin da-yar ah oo Cabaas lagu magacaabo, iyo taliyo kale oo isna laygu dhahay waa Biciide, ayaa meydkoodii yaalaan magaalada. Dabcan haddii fariinteydu ay gaadho faamilka, yaan Muuse wax kalayna oran. Muuse Daanyeer, Muuse waa qof munaafaq ah, dadkiina inta la dilo ayuu dhahaa jiiday joogaan, way dagaalamayaan. Marka waxaan leeyahay walaal, labadaa nin way jiraan. Anna waxaan amrayaa, dabcan waan amray in la aaso, oo dabcan meydkuna xurmuu leeyahay, cidduu doono ahaado, meydka xurmadiisana anagu kama tegayno. Labadaa ninna waanu aasaynaa sida ugu dhaqsaha badan, inkastoo anagu biisi iska nahay oo dabcan anakaba ay waxna gaareen, laakiin tooda ayaa naga daran, oo dabcan dhaawac iyo dhimasho meel ay kala istaagaan ayaa lalayahay, laakiin waanu aasi doonaa insha Allah.
Inay aastaan dabcan diinta markasta faraysa waana muhiim, laakiin ciidamada Somaliland dabcan waxaa la yidhahdaa waxay ka cararaan dhaawacooda iyo maxaa la yidhahdaa meydkooda. Maxaa ka jira arrimahaas?
Walaal, waa run run, anakaaba la yaaban. Cali Harti anakuba nagu maba yaaba wallaahi. Dee xayawaanka hilib bartay ka waran. Ciidamada Somaliland markastoo dagaalu dhaco, dagaalkaasoo nusqiyaamo ah, qof dhaawaca way ka cararaan, dhaawacoodana ma qaataan. Waa sababta Cali Harti uu intaa u lafalafaysanayo. Marka waxaan leeyahay dhaawiciina qaata. Ninka raggaana markuu dhaawacmo yaan meel cidlaa looga cararin. Ninka raggaa qiimihiisa waxaa yaqaana ninka agtaada ka dagaalamaya. Markuu dhaawacmo yaan laga cararin, raganimo maaha taasi, waa inaad qaadataa, waa waajib.
Idinku waa ka carartaan?
Annaka maya, xataa dhaawaca halis badan hadduu yahay garabku ku qaadaa. Garab hadday kululaato xataa garbahan ku qaadanaa, xataa hadduu meyd yahay waan qaadanaa. Laakiin niyow, waxaa fiican ninka raggee kuu dagaalamaya inaad qiimihiisa ogaatid. Waxaa waajib kugu ah saaxiibkaa hadduu dhaawacmo ama haddii tii Rabbi ay u timaado inaad qaadid, waa waajib, aad geysid meel meydkiisa lagu asturo ama dhaawiciisa lagu badbaadin karo.
Adigu hadda maxaad ku xaqiijinaysaa ina jamaahiir ahaan? Dabcan Somaliland waxaa aragnay iyagoo tiraba dhowr gooroo meyd ay jamaahiirtu leedahay dul jooga oo le waa meydkii Dhulbaahantay iyo jamaahiirta. Maxaa markaa adiga ku caddaynaysaa inaad maxaa leedahay ka carartaan oo aanad ka cararin oo aad mar walba u samirtaan?
Walaal, caddayn dhabadee amba waa ku hayaa walaal. Iyaga laftirkooda been iyo propaganda ka hela, laakiin anagu beenta kama helno. Anagu dad islaam aanu nahay, adduunyadana waxaan ugu jecelnahay riyaal. Ninka Dhulbaantaha been laguma korin, laakiin ninka Isaaqa been baa lagu koriyay, iyo qaran baa jira iyo balaa jirta neefa efa. Laakiin anagu inaanu been sheegno ama aanu been ku hadalno. Marka walaal, caddayn indhahayga iishan ah. Marka dhibaatadu ay dhacdo, ay baashu kululaato, iyagu way cararaan, laakiin anagu ma cararno walaal, meydka iyagana kama cararno, waa sharaf daray noo tahay.
Dabcan jamaahiirta SSC dagaaladii ugu badnaa baa soo socota la saadaalinaya, khubarada dagaalku saadaalinaysaan. Maxaa idinka qorshaa? Ma Laascaanood baa laydinka qabsanaya mise idinkaa Gooja Cadda qabsanaya?
Walaalow, hal mid aan kuu sheego, gurigan anaa iska leh. Gurigan maadaama aan iska leeyahay, futo dhiiglaad kala tegi, xabaalihiinuna meeshan ay noqonayaan. Aniga
Haddaba gurigaagii weeye, waad joogtaa, laakiin haddana maalin walba waa dagaal baa dhaca oo adna guulama gaadhid. Maxaa marka goormunu kala tegay?
Walaal, Tukara ka soo bilow, iyagoo dhan god baan isugu geeyey. 32 sanay qaran ahaayeen, 32 sanaa hub la siinayey, 32 sanaa la tababarayey. Aaway khibradoodii? Aaway ciidan? Aaway ciidankii ay lahayn dalaayadu ku boodaa? Walaal, meeshan naaraa la isqabadsiinaya, naarba naar bay ka cudubilaysataa. Dhulbahantana it's not easy. Igu soo orod maaha, kaalay meydkaaga qaadaan kaa kari waaye. Iiwad sheekada, annagu 100 sano xataa waa dagaalami karnaa.
Waxaa jira dad ka tirsan communitiga aad carabowday, aad tiri waa jamaahiirta, waxay ku baaqayaan nabad. Waxay leeyihiin nabad baa naas lanuuga leh, dagaal sokeeye faa'iido ma lahan, aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu.
Walaal, taas waa been. Dadka Ilaahay waxay weydiistaan Ilaahu nabad, annagu Ilaahu colaad baan dhahnaa, Ilaahu colaad baan dhahnaa. Sababtaan dhahno Ilaahu colaad ma taqaanaa? Nabad baa naas la nugale, colaad baa naas la nugale. Heer waxaan gaarsiinaynaa Habar Jecla iyo Dhulbaanta xataa dhimashada ay isugu imaan waayeen, geerida isugu imaan waayeen, salaad ayna meel ku wada tukanaynin. Ilaahay adduunyadan xataa hadduu duuduubo kabacdi Dhulbaantiya Isaa kale abuurto way heshiin karaan, laakiin hadda cirka iyo dhulku ma isku dhow yihiin? In ay heshiiyaan lagama yaabo walaal, wallaahi lagama yaabo.
Dabcan mar kasta oo uu dagaal dhaco, qof kasta oo bini aadan ah wuxuu og yahay in dagaal kasta oo dhaca xal uu leeyahay. Wax bilaa xal ah ma jiraan adduunka. Khabiir, waa dhammaadeen labada dhinacba sidaan ka warqabno. Maxaa xalkii aad kusoo afjaraysaa adigu barnaamijkan oo aad leedahay dadka dabcan Soomaalida ah?
Dhulkan anaa iskale, dhulkan anaa iskale. Intii dadkii dhimasho Ilaahay u qoray way dhimanayaan. Iidoorna xaaraan bay ka tahay, sooma? Ingiriis baa isiiyey, sooma ah? Ingiriiskan kaa wasaya, dhanka Ingiriiska iigu kaale. Muuse Juudana waxaad iga gaarsisaa kamaan baby, ii soo gur ciyaal si Ilaahay wax loo dila waa i baray. Aakhirana anaa odhanay Ilaahu anaa dilay dadkaasoo dhan, maxaad naga bedeli kartaa? Qolo yar odayaal baan baaq u dirayaa, qolon Soolamadow la dhaho.
Waa ciidan badan bay keeneen halkaas qudhooda reerkaasi dagaal bay diyaar u yihiin.
Habar Jecla soo maaha? Habar Jecla waxaa igu ballan ah horta Buuhoodle iyo inta ay degaan inaan soo gubo oo naar ka ifiyo. Hadhowna yay calaacalin, Dhulbahantaana laaya, Dhulbahantaana wasay, guska Muuse Bixi dhuuqaan leeyahay, nacalad baa idinkiyo hooyadiinba ku taale. Ballan weeye, anigu Isaaq kaleba ma rabo. Habar Jeclaa naarta la aadaya. Habar Jecloy, dhulkuma guura, dadkaa guura. Odaygan yare stupidkay qaylinayana.
Afhayeenkii reerka.
Afhayeena maaha. Anuu Habar Jeclo dhan waxaan u arkaa dad jin dagaagay baan u arkaa, aan siyaasadna lahayn, caqlina lahayn. Soo socdaan leeyahay, waxaad haysaan soo daayay. Lambar aan la wicin baad wacdeen oo hagar aadana, hagar aadan oo hagar aadan haddaad wacdayna naar naar baad helaysaa.
Aad baa umahadsantahay, waan kaa mahad celiya waqtiga qaaliga.